الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muslimiinta walaalaha, waxaan naftaydii ayagaba ugu baaqayaa wasiyadii Ilaahay iyo dardaarankii Ilaahay uu dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambaba, oo ah in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay kuwii hore iyo dadka dambe iyo annagaba wuxuu noo dardaarmay inaan asaga ka cabsano subxaana wa tacaala. Taqwaduna waxaa weeyaan in amarkii Ilaahay aan qaadano, wuxuu naga rabay inaan ka hadhno. Intaasaa lagu soo koobaa taqwada. Marka waa magaca shaamilka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in addoon loo noqdo, loo hoggaansamo, laga amar qaato ah. Ma aha inaad adigu aad saad rabto u hadasho, saad rabto wax u samayso, waxaad rabto cunto, waxaad rabto fiiriso, waxaad rabto aad u tagto samayso. Waxaa weeyaan amarka Ilahay la qaato way taqwadu. Taasaa lagu liibaanaya adduun iyo aakharaba. Jannaa la galay haddaad maqasho, taqwa lagu galay. Naar baa la galay haddaad maqashona, taqwa laga tegay. Ilaahay ridihiisa waxaa lagu helaa taqwada iyo alla kacabsiga. Carada Ilaahayna waxaa lagu helaa taqwada iyo alla kacabsigo laga tago. Saa darteed waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inuu naga dhigo dadka muttaqiinta ah ee uu yiri: uciddat lilmuttaqiina aladiina, dadka muttaqiintaha ee jannada loo darbay ee Ilahay u ballan qaaday subxana wa tacaala. Ilahay yiri: aladiina yunfiquuna fi saraai wadarai walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu muxsiniin. Kelimadaas taqwada ah waxaa soo wada gelaya diinta idinba saad ogtihiin. Waxaan markaas jus-iya iyo mas'alo gaar ah oo maanta waktigan la joogo munaasab u ah. Waxaan joognaa xilli doorasho loo dareeray oy dadku leeyihiin dad baan dooranaynaa, ama madaxweyne ahaado ama wax ka hooseeya ahaadaane. Aan ogaano walaalayaal inaan nahay dad muslimiina oo ka duwan dadka kaleen alla rumaysnayn. Waan ka duwannahay sidii dadka kale u dhaqmaan uma dhaqmi karno haddaan alla rumaysannahay oo nabi rumaysannahay sala Allahu alay waali wasalam. Waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin ee Ilaahay uu yidhi hala dhowro, inaan dhowraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay carabkeena inaan ilaalino. Waxaa loo baahan yahay gacanteena inaan dhowro oo wax xaaraana aanan ku fiiqin, afkeennana xaaraana ka dhowro, caloosheenana xaaraana ka dhowro. Ilaahay wuxuuna siiyey amni iyo nabadgelyo. Aan ilaashanno oon dhowrsanno nabadgelyada, aan ilaalino. Waxaad ogtihiin nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan, asaaska u ah xayaatada iyo nolosha. Haddayna nabad jirin, tacliim iyo waxbarasho ma jirayso, tijaaro iyo beecsharo ma jirayso, madaxnimo iyo maamul iyo dowladnimo ma jirayso. Ammaanka iyo nabadgelyada waxaas o dhan ku xiran yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ducadiisa wuxuu ka bilaabay amni iyo nabadgelyo Ilahay inuu siiyo Maka Almukarama. Id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina, hada baladan aamina. Ilaahu beledka waxaad ka dhigtaa mid aamin oo nabad ah oo nabad lagu haysto. Markii uu dhisay ee Kacbada la bogayna, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina, Ilaahu beledkan hadda dhisan ee Kacbadiisa la dhisay aamin ka dhig ayuu yidhi. Wuxuu Ilaahay ugu manaystay Quraysh inuu adcamahum min juuc, aamanahum min khowf. Markuu Ilahay ka hadlayo liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaai wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khowf. Rabbigii gaajadana ka quudiyey, cabsidana aamin iyo nabadgelyo siiyey oo ka bixiyey, Allah ha caabudaan baa layidhi. Marka waad garanaysaa, waa waxyaalaha Ilahay nagu manaystay oo ugu waaweyn bay ka mid tahay nabadgelyadii ammaanku. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fi sirbih mucaafa fi badanihi cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xizat lahu dunya, fii riwaaya bixadafiiriha. Ninkii waaga uu bariyo asaga oo nabad ah oo aamin ah oo gaararkiisa colaad iyo dhibaato midna ay ka jirin, qayle iyo buuqna midna ay ku furrayn, badankiisana uu caafimaad qabo oo caafimaadsan, quudku cuni lahaa maalintaana haysto, adduunka oo dhanba gacanta loo geliyay buu Nabiga sala Allahu alayh wasalam. U fiirsada marka nabadgelyada ahmiyadda ay leedahay, yaa lagu ciyaari. Dadka sufahada ah, maangaabka ah, danaystayaasha ah, Ammaanka iyo waxa uu ku tulan yahay aan garanaynin, shahwadooda iyo hawadooda keliya raba inay taxqiijiyaan. Wixii halaagsama ha halaagsamo, aniga ujeedadeeda iyo hadafkayga aan gaaro keliya ay ka tahay. Dadka muslimiiney waxaan leenahay gacmaha ha la qabto, ayagana Ilaahay ha ka baqaano, idinkana ha ku dayanin oo warkooda ha qaadanina. Yaan dhiiggiina la kicinin oo been aan lagu kicinin. Dadku waa walaalo, diin bay walaalo ku yihiin, nasab bay walaalo ku yihiin, deegaan bay walaalo ku yihiin. Dhulkii Ilaahay sidii unbuu ahaan, jiiraanka sidiisa unbuu ahaan, wax kala guri ma laha, wax kala carari ma jirto, sidii unbay arrintu ahaanaysaa. Siyaasadda iyo doorashooyinku waa lucba iyo ciyaar waay. Yaan ciyaartii loo bedelin si shay run ah oo xaqiiqa ah yaan loo bedelin, oo gacanka hadal iyo afdhaaf iyo amni kutumasho iyo khiyaamo iyo qishi, arrintaas oo aakhara waa ah oo Ilaahay lagu caasinaayo oo berrina la isweydiin doono. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Qof walba markaad hadlayso ogow raqiib iyo catiid baa labada dhinac kaa taagan. Ogow qabrigii baa ku sugaaya madoobaa ee cariiriga ahaa ee cidlada ahaa. Ogow camalkaadii waa qoran yahay, waa ka horeeya. Walaalayaal, yaan Ilahay hortiisa ku ceeboobin, yaana lagu fadleexoobin Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Yowm maalinta yowma tubla saraa'ir, waxa qalbiga ku jira maanta banaanka lasoo dhigi doono oo dadka Ilaahay soo hor istaagi doonaan ayagoo qaawan oo kabala'aana oon gudneen. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Saan u abuurnay maalintii u horreysay baan kusoo celinayna bilahi subxana wa tacaala. Maalintaasi qofka ay sugayso inuu maanta u dhaqmo kaanamaa asagoo dhiman doonin, qabri geli doonin, wax walba oo la ilaaliyo o dhanna ku tunta, soo nasiib darro ma nasiib darro wey. Xukunka islaamka, nidaam alxukmu fi lislaam iyo qaabka inaga u raadinayna way kala duwan yihiin. Inaan xukun ku dagaalanno oon xoolo ku bixinno oon raadino, shareecadu maba ogolaba, maba ogola. Ahluxalli walcaqdi dadka la yidhaahdo ee ay xaajada ka go'do ee diin iyo duunyo iyo dal iyo dadba ilaaliya, dadkaas ayaa tala ka bixiya. Qofka dadka maamuli kara kaas ayaana isagoo diidan xukunka loo dhiibaa. Laakiin maanta waxaad ogtihiin waalida dhacday inuu qof walbaba soo istaagay oo ardaal walba iyo qof aan weligiiba reerkiisa maamuli karin oo carruurtiisa maamuli karin oo shacabkiisa hoose aan wax u qaban karin oo ku fashilay xayaatadii iyo noloshii, inuu leeyahay ummad baan hagayaa oon hogaaminaya oo maamulaya. Markaasuu wax walba ku dhaqmaya, wax walbaba samaynaya, muqadasaadkii iyo wixii la ilaalinaya iyo birmageyadadii oo dhan ayuu cagta marinaya. Arrintaa nasiib darradan haysatay kamid tahay. Ilahay au soo noqona subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ilahay saasuu leeyahay, ilahay xaggiisu cararo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilahay aan u toobadkeenno, ilahay usoo noqono. Maanta waa yowma Caashuuraa, waa maalin la sooman yahay. Berrina doorashaa loo dareeri baa laleeyahay. Camalkeeda yaanan burinin. Laa tubdiluu acmaalakum, ilahay leeyahay, camalkiina ha burinina. Soonkaan soo soomi jiray, zakadaan bixin jiray, xajkaan xajin jiray, khayrkaan la iimaan jiray, yaana la burinin oon la baabi'inin. Ikhtilaadka iyo isdhexyaaca haweenka iyo ragga iyo fadeexada socota ee dhaqankeennii iyo caadadeeni iyo curfigeeniiba la khilaafay, arrintaa ayadaa ka gaabsan. Gabdhuhu guryahooda ha joogaan, ilaahooda ka cabsadaan, dhinac ha u socdaano, raggu dhinac ha maro, gabdhuhu dhinac ha maraano. Yaan isdhexboodkana ha la daayo. Macaasi iyo fisqi iyo fujuur iyo kabaa'ir waaweyn weeyaan. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax yar oo fudud, ilahay agtiisana way ka weyn tahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaan iska dhowro, iska ilaalino. Qishigaa la iska ilaaliyo, khiyaamada la iska dhowro. Nabiga alayh salam wuxuu yihi: "Man qashanaa falaysa mina." Ninkii qishi iyo khiyaamo la yimaado nagmid maaha. Nabiga alayh salaatu wasalaam nagmid maaha. Beenta aan dhowro, iska ilaalino. Hebel adaan ku doorani oo been ah, hebel baan maaragtay kaa soo xigsada oo been ah, waxbaan kaa qaadan adaan kuu qabanayo oo been ah. Ay nabiga alayh salaatu wasalaam waa xadiid baa laga wariyaa, culamada qaar ay ka hadlaan inuu yahay la aqbali karo. Jidh walba oo ku kora xaaraam ku kora, naar baa oolo u ah, naar baa oolo u ah, naar buu geli. Jidhkaada haddaad xaaraan aad geliso oo jidhkaada xaaraan uu kusoo barbaaro, naar ayaa gelaysa oo quwaaxaysa oo intaa goosanaysa. Ilahay aan ka cabsano. Yaa guryaheenna iyo carruurteenna iyo reeraheenna iyo ehelkeenna dhibaato loo soo jiidin. Maxaa cudurrada noogu dhacayaan baa la dhahayaa waaweyn ee loo leeyahay caafimaad iyo daawo loo leeyahay? Maxaa carruurta loo kari leeyahay baa laleeyahay? Maxaa xaggee wax naga haystaa baa laleeyahay? Maxaa musiibada u dhacaysaa baa laleeyahay? Maxaa abaarta u dhacaysaa baa laleeyahay? Fa bimaa kasabat aydiikum, nafteena waxay kasbatay oon la imaanay wey. Sidaa darteed waxaan ii dardaarmaya walaalayaal, Ilahayna aan ka cabsanno, Xishoodkeennana aan kusoo noqonno, amniga nabadgelyadana ilaalino, muslimnimada iyo ehelnimadana aan dhowro. Inama almu'minuun ikhwaan ka duulo, mu'miniintu waa walaalo, ayagaasaa Ilaahay walaalo ka dhigay. Midda nasabka iyo dhalashada nasabka midda diintaa ka fiican. Ilahay aan ka baqano. Qof walba qof waxaad ku qiimaysaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qiimee, ee aan ku qiimeynin qabiil iyo muxuu ahaa deegaan iyo xoolo iyo waxyaalahan kale macnadaba lahayn dhaan dabagaalahay ka saraabin biqiica. Waxayaan dadka lagu qiimeynin. Guud ahaan ammaan iyo nabadgelyo aan ku jiro, xumaantana aan ka toobadkeenno. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu diintiisa nagu xifdiyo, nagu ilaaliyo, shartana naga xijaabo, tu insi iyo tu jinaba naga dhowro, khaatimada noo suubiyo, ceebteenna asturo, diinteenna na jeclaysiiyo, kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka wax walba nagala weynaysiiyo, khaatimada noo suubiyo, muwaxidiin mu'minuun Rabbi ku xiran naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryeennaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.